Dowladda Soomaaliya ayaa waxay maamulka Puntland ay ku eedeysay inay hor istaagtay heshiis lagu waday in shati dhinaca kalluumaysiga ay wada gaaraan maamul goboleedka ka jira dalka iyo dowladda federaalk Soomaaliya oo ka dhici lahaa dalka Shiisalis. Waryaheena Haashim Aadan Maxamed ayaa warbixintan inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Wasiirka Kalluumeysiga, Kheyraadka iyo Badda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Xaashi oo ka qayb qaadanayay barnaamijka falanqaynta siyaasadda ee telefishinka Somali Cable ayaa waxa uu ka waramay shirar looga hadlay dhinaca shati bixinta kalluumeysiga oo ay maamul goboleedka Puntland shuruudo ku xirtay, taasi oo ay ahayd in ay ka sad dheeraato maamul goboleedada kale.
Guuldaradana waxaa ka mas-uul ahayd dowladda Puntland oo diiday oo iyagu u arkay inay sadkoodu sida dowladda federaalka oo kale uu yahay. Afartii dowlad goboleed oo kale dhammaantood dowladda federaalka ah iyo annaku waa is wada raacnay oo waxbaan isku heshiinay. Marka nasiib darruu noqday. Marka shirka Seychelles ujeeddadiisu waxay ahayd, waxaa la filayay in heshiis lagu gaadho halkan bishii April Xamar lagu gaadho. Marka xagga Seychelles waxay ahayd caleemasaarkii iyo in la saxeexeed iyo dabaaldegii bay ahayd oo heshiiskii Xamar lagu soo sameeyey. Maadaama shirkii Xamar guul daraystay, marka Seychelles horaa loo sii qabanqaabiyo, maaragtay qolooyinkii hay-adihii dhaqaalaha bixinayay, hudheeladii iyo diyaaradihii waxay way bixiyaan. Marka markii horeba ra'iisul wasaaruhu wuxuu igu yidhi, maadaama shirkii halkan uu guul daraystay oo ujeeddadii loo dan lahaa ay meesha ka baxday, looma baahnaba, iska cancel garee buu yidhi shirka aan ku aadano Seychelles. Marka anna taladii ra'iisul wasaarahan qaado, waxaan ku yidhi qolooyinkii soo qabanqaabiyey, shirka waan cancel garanaynaa baan ku nidhi.
Sidoo kale wasiirka kalluumeysiga, kheyraadka iyo badda ayaa ku dhaliilay hay-adaha samafalka ee Qaramada Midoobay danaha gaarka oo ay ka doorbidayaan nidaamka sharciga ee ka jira waddanka, iyagoo mar walba isku taxalluujiya in ay danta guud ka horumariyaan maslaxadooda gaarka ah.
In aanan shir heshiis la saxeexaynin oo imaanaynin ku saabsan xilligan tuunaha oo saddexdaa bilood baa waxay iyaku doonayaan in heshiis la galay doonaya. Markaase waxay bilaabeen inay dowlad goboleedii intay u tagaan ay yidhaahaan waa inaad heshiis gaadhaan, heshiis la'aan meesha kama noqon kama wadtaan. Marka anigu waan la hadlay, si fiican baana fariin ugu diray. Waxaan idhi waxaad meel kaga dhacasaan oo aad ka xadgudbaysaan heshiiskii ahaa meesha inuu waxbarasho iyo cilmi laga dhigo, markaana iminka wax kale aad u bedesheen. Taasi waa mid. Qodobka labaad, heshiiskani wuxuu ku qornaa af Ingiriisi buu ku qornaa, waana heshiis sharciyan oo legal ah, document ah. Soomaalida meesha joogtaa ma yaqaanaan af Ingiriisida, loomana fasirin, looyaro ma haysan. Heshiiskan waxaa soo draft gareeyay looyaro ay wateen ajnabigan oo ay ka mid tahay USAID-ka iyo FAO. Marka heshiiskii intay soo qoreen ba waxay leeyihiin saxeexa oo Puntland oo saan hore kugu sheegay hore u diiday shirkii ka dhacayay Xamar.
Ilaa laga siiyo 30%.
Ha, Puntlandna waxay tidhi waxyaalahay diidaneed oo dhan bay tidhi hadda diyaar baan u nahay in heshiiskiisa wixii halkan Xamar nagu hortaagnaayeen oo dhan bay hadda yidhahaan waan aqbalanaa, diyaar baan u nahay.
Waayahay, hadda shirkii Seychelles oo soo lama aqbalin?
May, lama aqbalin because dowladdii federaalka ah weeyaan, haddayna saxeexin heshiis kuma hirgalayo. Marka waxyaalaha heshiiskan ku qornaa waxaa ku qornaa inay xayuubsanayeen awooddii iyo kartidii ay dowladda federaalka lahayd, oo ah cidda keliya oo laysan bixin kartaa waa dowladda federaalka ah. Cidda kale marka dowlad goboleedyadu waxaad u malaysaa markaa siduu heshiiskan u qoran yahay inay dowlado kale oo barbar siman inay leeyihiin dowladda federaalka, oo ay leeyihiin shanti kastoo kalluun ah annaka veto power leh in la ogolaadiyo in la diido. Marka waxaana wax nooc.
Ugu dambeyntii, dowladda Soomaaliya ayaa doonaysa in ay ka hortagto kalluumaysiga sharci darrada, iyadoo xiriiro wanaagsan ay la sameynayso dowladaha caalamka, islamarkaana ay doonayso in ay abuurto awood ay ku kontaroolan karto xeebta dheer ee Soomaaliya. Haashim Aadan Maxamed, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.